Kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel walbo aad joogtid, kusoo dhawow qaybta koowaad ee sheekada la magac baxday Raynaad. Ruuxdu waxay aragtaa waxaysan arkin indhuhu, waana sababta aan idiin arko. Buuggaani waxaa qoray Fawzi Cabdi, waxaa tarjumaya saaxiibkii Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Maalka kuma iibsan kartid farxad, sidaasi waxaa yidhi hantiile aan weligiis dhadhaminin qaraarka faqriga uu leeyahay. Farxadda laguma iibsan karo hanti, sidaasina waxaa yidhi faqiir aanan weligiis dhadhaminin macaanka hantida ay leedahay. Qaybta koowaad ee sheekada aan gudagalno. Maalin maalmaha ka mid a isaga ayaan la socday, markaas ayaa waxa ay soo jiitay iftiinka ka soo baxaya guriga aadka u quruxda badan, kaasi oo guryaha deriska la ahaa iftiinkooda oo dhan qariyey. Markaas ayaan ka codsaday inuu gaariga tartiib u kaxeeyo si aan bilicda gurigaas aan u daawado, balse intuu gaarigii uu joojiyey ayaa wuxuu i weydiiyey, ma waxaad doonaysaa inaan gurigan kuu iibiyo? Markaas ayaa si kaftan waxaan ugu jawaaba, waan ka fakarayaa arrintaas. Goobtii ayaan kasoo tagnay annaga oo kusoo laabanay villadeennii ama dhismaheennii. Maalintii xigtayna waan israacnay sidii caadada noo ahayd aniga iyo isaga, waxaana caado noo ahayd habeen walba inaan kasoo cashayno kuna soo caweyno mid ka mid a maqaaxiyadaha ugu casrisan magaalada uguna fiican. Intii jidka aan kusoo jirna ayaa waxauna sii marsiiyey waddadii hormaraysa gurigii shalay aan ka helay. Markii aan agtiisa aan maraya ayaa gaarigii uu joojiyey, waxaanu iga dalbaday inaan gaariga aan kasoo degto si aan guriga aan u fiirino. Markaas ayaan waxaan weydiiyey, adiga dhab miyay kaa tahay oo ma waxaad ku fekeraysaa inaad gurigan aad ii iibiso? Maya, kumana fekerin ee waaba kuu iibiya, ayaa jawaab looga dhigay. Gabar kastaa oo joogi lahayd booska aan maalintaasi joogay waxay u qaadan lahayd in ninkeeda uu la kaftamayo, balse aniga wax shaki ah iigama jirin inuu jacaylkayga uu ku waalan yahay. Wuxuu lahaa hanti badan iyo sidoo kale caqli badan uu igu siiyo farxad walba nooca ay ahaataba. Waxaan hubaa gurigaasi qiimihiisa caadiga lacag aanan ahayn in laga bixiyey, maadaama heshiiska uu ahaa mid degdega si gurigaasi loo kala iibsado. Intaasi oo dhanna wuxuu u sameynaya si uu kadis farxadda uu iiga dhigo. Tani ma aysan ahayn markii koowaad oo sidaan la ii sameeyo, mana aysan ahayn markii ugu dambeysay ee sidaan uu ii sameeyo. Saaxiibkayga wuxuu si aada ugu dheereeyey sidii uu subax iyo galab kastaa farxad uu iigu iibin lahaa. Anigana aad ayaan u jeclaaday isaga, taajirnimadiisa ayaana aad u sii jeclaaday. Lacagta ay 10 qof oo caadi ah ay muddo sanad ay shaqayn karaan misna ay ururin karaan, isaga hal habeen ayuu ku bixin jiray. Yacnii waxaad meesha ka fahmaysaa xaalkeeda sida uu u ladnaa iyo nimcadan ay ku dhex noolayd. Haddaba maxay tahay waxa ay gabari ay doonayso intaasi ka badan ayay isweydiisay. Aniga magacayga waa Khadiija, qofka aan ka hadlayana waa ninkayga Saciid. Waxaan nahay hantiilayaal qasriya degan, balse maalin iyo habeen inta u dhexaysa ayaan wax walba aan ku weynay. Ogaada, sheekadaani kama hadlaysa hantiilanimadeenna iyo faqiirnimadeenna midna, balse waxay ka hadlaysaa gabadhii aniga booqashada iigu timid. Aroortii hore ayaan hurdada ka kacay anigoo carruurteyda iskuulka aan u diray, kadibna waxaan dib ugu laabtay hurdadeyda aniga oo isle waa intaasoo ay kuu timaadaa riyo aad u qurux badan, taas oo ii qaada waayihii aan hantiilayaasha aan ahayn ee aan wax walba aan haysanay, wixii aan u baahnaana aan heli jiray maalintaas. Markii sariirtii aan tegay oo aan dhabankaygii dhinaca kale aan u rogay ka hor inta aysan hurdadii iiga imaan, waxaan maqlay garaaca albaabka, balse waxaan iska dhiga tiray garaacaasi, waayo aniga gurigan balada ku dhacday qofna kuma martigelin karayo. Qofkii xaafad isku raran degan oo gurigiisana uu saaran yahay jidka ugu mashquulka badan, dabcan waa in uu jawigaasi uu la qabsadaa iyo dadka isaga dhacdhacayo albaabka gurigiisa ee jidka maraya. Sidoo kalena ciyaarta carruurta xaafadda ee dadka wareeriya, kuwaasoo ciyaartooda ay aad u jecel yihiinba ay tahay in cidaha guryaha ay u garaacaan kadibna ay ka cararaan. Intaas haddii ay ku ekaan lahayd waaba ii dhacan lahayd, balse waxaa ii dheeraa oo iiga darnaa duulaanka ay nagu soo qaadaan tuugsadayaasha jidka maraya, kuwaas oo har iyo habeen gurigeenna hortaagan. Aniga marnaba ma aanan fahmin falsafadda tuugsadayaasha, balse waxaan la yaabay sababta ay u jecel yihiin inay har iyo habeen ay hortaagnaadaan guryaha fuqarada. Soo ugama roona intii ay guryaha fuqarada hortaagnaan lahaayeen inay aadaan qasriyada ay taajiriinta degan yihiin oo wakhtigooda aysan isaga dhammaynin guryaha fuqarada iyaga oo aan wax nacfi aan ka helaynin. Aniga xitaa ma xasuusta waagii aan qasriga deganaan jiray in qof tuugsada uu albaabkeena soo garaacayay, balse haatan oo iyaga aana waxba dhaamin waa kuwan i hor dhooban maalin kasta. Weli sariirtii ayaan saaranahay, mana doonaynin xitaa inaan ogaado qofka uu yahay cidda albaabka garaacaysa, haddii uu ilmo yar yahay, haddii uu tuugsado yahay oo duco in lacag looga badasho uu doonayo iyo haddii kaleba.
Hurdadii ayaan dib ugu laabtay, balse albaabkii weli waa la garaacayaa. Waxaa i soo jiitay qaabka asluubta leh albaabkayga loo garaacayo, waayo habceynkaasi oo kale in loo soo garaaco oo ma aanan barin. Saddex garaac ayuu samaynayaa, kadibna waa uu joogsanayaa daqiiqad barkeed, kadibna sidii oo kale ayuu samaynayaa. Markii saddex goor uu garaaco kadib ayuu haddana nasanayaa. Markaas ayaan waxaan go'aansaday inaan jiifkaan ka soo kaco oo aan soo fiiriyo cidda uu yahay, aniga oo wacad ku sii maraya haddii tuugsado uu yahay inaan u tilmaami doono inuu garaaco albaabka naag caraweelo ah oo deriskayna ahay tii ku dhacdo, isna mar kale albaabka inuu soo garaaco iska dhaafe, xitaa jidkeeda sooma mari doono e. Markii aan jiifkii aan ka soo kacay, halkii aan albaabka dhankiisii aan aadi lahaa, waxaan u jeestay dhankaa iyo suuliga si aan wejigaan isaga maydho ama aan u dhaqo, anigoo isweydiinaya haddii muuqaalkayga uu hagaagsan yahay oo aan dad qaabili karaya iyo haddii kale. Hase yeeshee waxaan iloobay in xitaa muraayadda ay iga jabtay. Haddii aan isku fiiriyana waxaan faqriga aan ku noola aanan ahayn aan iska arki doonin. Albaabkii ayaan furay, markaas ayaa waxaa iga soo horbaxday gabadh dhallinyaro ah oo da'deeda aan ku qiyaasay inay tahay 20 jir. Waxay xirnayd dharka ay dhaqanka ay u lahaayeen Ingiriiska xirashadiisa, waxaana madaxa u saarnayd koofi nooc kale ah, iyada oo gacanta ku sidata boorso nooca safarka lagu galo. Muuqaalkeeda iyo wax walba oo ku saabsan markii aad fiiriso waxay kuu caddaynaysaa inay kasoo jeedo qoys hodan ah, balse labiskeeda waxaad moodaa inay ka timid qarnigii 19aad, maadaama dhardhaqameedka Ingiriiska ay xirnayd. Wejigeeda wax tilmaam ah uu bixinaya ma lahan, haddii ay ahaato farxad, murug iyo waxyaabo la mid ah. Waxay gudagashay inay indhahayga soo fiiriso, iyada oo marnaba juuq aanan ii odhan, wax hadal ahna aan igu darsan. Markaas ayaan isweydiiyey haddii ay wax ii hortaagan ay sanam ay yihiin iyo haddii kale. In cabaara markii hortaagneyd wax hadalna aysan jirin ayaa markii dambe bishimaheedii ay dhaqaajisay, iyadoona ila hadashay sida inay tahay sargaal milatariga kumaandooska ka tirsan, waxaana igu tidhi:
Kani ma guriga Siciid Alqaasim baa? Haddii uu gurigiisa uu yahay, miyuu joogaa isaga? Haddii uu maqan yahayna, goormee ayuu soo laabanayaa?
Saddex su'aalood bay hal su'aal iigu kulmisay, waxaana lahjadda ay ku hadlaysaan ka dareemay inaysan Carab ahayn. Balse mar haddiiba gabar 20 jira ninkayga ay weydiinayso, waa inaan kor iyo hoos aan u fiiriyaa oo aan isha mariyaa ka hor inta aanan u jawaabin. Gabadhii ayaan ishii la raacay jirkeeda, wuxuuna ahaa mid liisho ah oo aad u dhalaalaysay. Bishimaheeda waxay ahaayeen malab oo kale. Da ahaan qiyaastii 10 sano ayay iga yar tahay, qurux ahaanna aad ayay u qurux badneed, balse aniga igama aysan qurux badnayn, inkastoo wax badan ay iga yareed. Guriga aan deganaana wuxuu ku yaalla meel god ah oo sidaasi aaweed qofka iridda taagan taag ayuu saaran yahay, anigana in yar ayaan kor u fiirinayaa. Markaas ayaan iriddii soo istaagay si aan u dhiririyo. Markaas ayaan garab istaagay iyadii. Xoogaa waa iga yar gaabneed, sidoo kalena waa iga yar caateysneed. Markaas ayaan iskula hadlay, waad iscaataysiin kartaa adiguba, balse iyada isma dheeraysiin karto. Gabadhii markii ay aragtay sidii aan ugu mashquulsanaha ayaa mar kale su'aalihii ay igu celisay, balse markaani qaabkii sidii hore ka daran ayay ii weydiisay, ilaa aan ugu dambayntii isu malaynayay inaan ahay ardayad hortaagan macallinkeeda. Markaas ayaan ugu jawaabay, haa, waa kan, waana gurigiisa, wuxuu haatan uu ku maqan yahay shaqadiisa, mana garanayo goorta uu soo laabanayo, balse maalmo ka hor ayuu baxay. Luqadda Ingiriisiga ayaan ugu jawaabay oo si fiican aan u garanaya, maadaama aan kulliyadda dalxiiska hore aan u bartay. Kadibna waxay igu jawaabtay:
Aniga Carabiga waan aqaanaa, waana fahmayaa, ee adiga ma Siciid ayaa ku dhalay?
Waxa ay soo jeetay sida nadiifka ee Carabiga ay uga hadlaysay iyo sidoo kale sida ay ugu malaynaysay in ninkayga aniga uu i dhalay. Waxaase kasii fiicnaan lahayd in isaga oo jooga sidaan ay ugu tidhaahdo, si uu u ogaado inay jiraan dad gabadhiisa ii malaynaya, inkastoo 30 sano jir aan ahay. Kadibna gabadhii ayaan ugu jawaabay, magacayga waa Khadiija, waxaan ahay Siciid haweenayda uu qabo ee ma ahi gabadhiisa. Mahadsanid Khadiija, mar kale ayaan soo laabanaya, ayay si iigu jawaabtay. Markii ay sidaasi igu tiri oo iga sii jeesatay ayay iga tagtay. Markaas ayaan waxaan dareemay in haybaddii ka muuqatay gabadhaasi oo ay ila hortaagnayd, taasoo aniga i celinaysa, ay gebi ahaanba iga baaba'day. Markaas ayaan gudagalay inaan isweydiiyo, sidee ugu ogolaanaysaa qaabkaani fudud inay kaaga tagto? Aniga naag bari ka soo jeeda ayaan ahay. Sidee ayay ku dhacday in gabar kaayar kaana isteyl qurxoon inay albaabka gurigaada ay soo garaacdo, oo weliba si edeb la'aana ninkaada ay kuu weydiiso, kadibna iska dhaqaaqdo iyadoo aan waxba kuu sheegin? Markaasi kadib ayaan tallaabadii ka daba qaaday, aniga oo doonaya inaan timaha ka soo jiido kuna qayliyo, islamarkaana aan weydiiyey cidda ay tahay, si edeb la'aan ahna sababta ay gurigayga ugu soo garaacday ninkii inta ay weydiisayna iska laabatay. Kadibna
Hello, Hello, Mrs. Stop, wait me, wait me.
Markaas ayaa hadalkaygii markii ay maqashay ay istaagtay iyada oo igu leh,
Maxaad doonaysaa, Khadiija?
Marka hore magacayga waa Khadiija, ee Khadiijadan aad sheegaysid ma naqaanee jooji. Midda labaad, marba haddii aad gurigayga aad timid, sooma wanaagsana inaad koob qaxwo ah aad ila cabtid ka hor inta aadan bixin? Markii sidaasi aan ku yidhi ayay qaab asluubaysan madaxii iigu ruxday sida inay leedahay okay. Kadibna dhinacii gurigeenna ayay tallaabada u soo qaaday. Markii dhinaca guriga ay soo aaday ayaa miirkeygii uu igu soo laabtay, waxaana soo xasuustay in gurigayga uusan marnabo u diyaarsanayn inaan dad aan ku qaabilo. Muddo bilooyin ahna wax marti laguma qaabilin, mana u nidaamsana martida sidaan oo kale ah ay kidiska in lagu soo dhoweeyo. Waxaan ka cabsaday in fowdada iyo isku dhexyaaca gurigayga ay aragto. Markaas ayaan go'aansaday inaan joojiyo, keliyana aan weydiiyo halka ninkayga ay ku baratay, iskana fasaxo. Balse qofka goortay tallaabsatay, balkaale adiga sheeg, waaba tanaa oo guriga sii gelaysa, oo waxaaba ay dhex taagan tahay daaraddii yareed ee guriga, taas oo aanba 2 mitir ka badnayn. Guriga xaalad fowda iyo isku dhexyaac ayuu ku sugnaa. Carruurtii aan dhalay dharkooda, kutubtooda iyo wixii ay ku ciyaarayeen ayaa meel kastaa daadsan, balse mid wax laga qaban karay ma aysan ahayn markaasi, oo dib ayaan u dhigtay. Kursigii keliya ee goobta yaallay ayaan u dhigay si ay ugu fadhiisato. Markii ay fadhiisatay waxay bilowday inay indhaha la raacda guriga. Markaas ayaan weydiiyey haddii ay doonayso weli inaan la cabo qaxwada, waxaana islahaa fowdadaani goormo ayay kaa dhammaan doontaa. Markii ay fadhiisatay waxay bilowday inay indhaha la raacda guriga. Markaas ayaan waxaan doonayay inaan la sheekaysto, waxaana dhex marta hadalkan. Iyadii ayaana igu tiri,
Khadiijo, fowdadan iyo wasaqdan maxay tahay? Sidee suurtagal ay ku tahay in carruurtaada ay ku noolaadaan jawi caynkan oo kale ah oo caafimaadkaan u roonayn?
Sidee ku ogaatay in carruur aan dhalay? Waayo aniga ma xasuusta goortii aan kuu sheegay midaasi.
Fowdada aan arko ayaa caddayn iigu filan ee halkaani carruur inay ku nooshahayna sidaas ayaa lagu garanayaa, ogow.
Markaasi ayaan su'aal xumadeydii aan is arkay, ileen wax walba oo guriga dhex daadsan carruur inay qasaysa ayaa la ogyahay. Kadibna jikadii ayaan aaday si aan usoo diyaariyo koob shaaxa oo aan sokor aan lahayn, kaasoo iga dalbatay. Si dhaqsa leh ayaan shaaxii usoo diyaariyay, aniga oo ka cabsanaya in ay iga fakato muddada aan shaaxa ku maqanahay. Markii aan usoo diyaariyey koobkii shaaxa oo aan usoo laabtay, waxaanba u imid iyada oo ku mashquulsan hagaajinta guriga. Waxay uruurinaysay dharkii iyo kutubadii carruurta. Markii aniga i aragtayna waxay iga dalbatay inaan u keeno maro yar oo qoyan. Markaasi ayaan baxay oo aan u keenay, waxaana weydiiyey sababta. Marna kama aana filaynin inay bilaabi doonto inay boorka guriga ay ka maasaxdo oo maradii qoyaneed ay ku tirtirto. Anigana halkaygii ayaan istaagay anigoon juuqna aanan dhihin. Waxaan niyaddan iska idhi, naagtu si kasa ayayba doonaysaa inay kuu ihaanaysato. Markaas ayaan waxaan ku idhi, albaabka gurigeenna wuxuu ku dheggan yahay laamiga, sidaas daraaddeed boorka waa iska caado inuu maalin walba guriga uu ku soo aruuro. Waxaase fiicnaan lahayd inaad ii soo booqato sannado ka hor, xilligii aan deganaa qasrigeedii waaweynaa, ka hor inta aanan fuqarra isu bedelin. Markii hawsha masixidii ay dhammaysayay, inta kursiga ay ku fadhiisatay lugihiina iskor saaratay, waxay bilowday in shaahii ay cabto sidii dadka ladan oo kale, waxaana koobkay u qabsatay si aan caadi ahayn. Markaas ayaan waxaan dabcay inaan u sheego in sheena sheenahani gurigeenna uusan ka soconaynin oo ay dhaqso shaaxani ay cabto, iina sheegta meesha ay ninkayga ay ku baratay, kadibna ay iska tagta ka hor inta uusan boorka laamiga dharkeeda wasaqaynin. Balse ka hor inta aanan hadlin ayaa waxay igu tiri,
Gurigaada waa guri wanaagsan, farxad ayaana ka soo carfaysa. Faqiirnimadaadana cudurdaar kuguma noqonayso inaad fowdadan aad ku noolaatid, ee kaalay aan si wada jira u hagaajina guriga ee.
Waxayba iga dalbanaysaa inaan ku caawiyo sidii aan u hagaajin lahay gurigayga. Yaab ayaa iga soo haray sida ay u hadlaysa kaligeed, deganaanta ka muuqato wejigeeda oo aanan wax tilmaama ka bixinayna iyada oo dhan habdhaqankeeda. Aad ayaad ugu bogaysaa markaaad aragta sida ay u dhaqmayso. Waxaana aan bilownay inaan gurigii si wadajir aan u hagaajinno, ilaa markii dambe ay isku dayday inay jikada ay gasho, balse uma aanan ogolaanin, waayo sidii ay wasaq u hayd ayaan ogaa. Markaas ayaan waxaan isku dayay inaan hor istaago, igama aysan yeelina, jikadii ayay gashay. Markii ay aragtayna waxay weydiisay, waa maxay waxaani, Khadiijay? Su-aashii markii i weydiisay iyo sidoo kale wasaqda jikadayda ka muuqato ayaan intaan arkay aan yaxyax dartiis aan is iri, tallaajada ma ku dhuumataa? Balse waxaasi oo dhan waxaa iiga darneed naagtaani ninkayga i weydiinaysa oo aanan aqoonin, kadibna gurigayga inta ay soo gasha aniga ila xisaabtamaysaa. Halkii la doonaya inaan timaha iyada aan ka qabto oo aan guriga ka saaro, waxaanba ku guda jiraa inaan marmarsiyaan u raadiya xaalka gurigayga, ilaa heer aan gaara inaan idhaahdo.
Waan xanuunsanaa, sidaasi daraaddeed ayay wasaqdii oo dhan iigu badatay. Markaas ayay wax walba oo gurigaygii yaallay ay nadiifisay. Anigana waxaanba dareemayay in sodohdayda ay soo booqatay igulana xisaabtamaysa wasaqda gurigayga ka muuqato. Markii hawshii ay dhammaysay ayay sidoo kale barandadii ila soo fadhiisatay. Anna waxaan u sheegay in gurigayga uu aad u yaryahay, ilmaha ay joogaanna ay maalin walba ay ku falaadaan, sidaasi awgeedna aysan mustaxiil ay tahay in maalin kastaa la nadiifiyo. Balse waxay iigu jawaabtay, waa inaad juhdi intaani ka badan aad ku bixisaa qoyskaada dartiis. Aniga haweenaydii aan usoo xaraystay inaan la xisaabtamo, waxaan is arkay anigoo ka helay habdhaqankeeda. Inkastoo aanan arkin welin iyada oo hal mar xitaa dhoolla caddaynayso, haddana habdhaqankeeda iyo sida guriga ay igu diyaarisay, dabacsanaanta ka muuqata iyo deganaantaba dhammaantood way soo jiiteen. Haatan waxaa la gaaray xilligii aan weydiin lahaa iyada iyo cidda ay tahay, balse markii aan damcay in su-aashaasi aan weydiiyo, carruurtii ayaa iskuulkii ka soo laabatay. Gabadhaydii yareed iyo labadii wiil ee la dhalatay ayaa soo laabtay. Markaas ayaa si aysan meesha ugu buuqin darteed waxaan go'aansaday inaan qolka jiifka geliyo kuna soo xiro inta ay naagtaani ay igala hadlayso. Balse gabadhii ayaa iga celisay iyadoo ii sheegtay in cunto ay u diyaariso halkii aan qolka ku xiri lahaa. Markaasna carruurtii iyada ayaan isaga tegay, waxaana aan galay jikadii si aan cunto usoo diyaariyo. Xoogaa yar kadib waxaa ii soo galay wiilkayga oo i weydiinaya koob biyo ah oo aan u geeyo Mrs Raynaad. Markaas ayaan weydiiyey cidda ay tahay Raynaad, kadibna wuxuu u tilmaamay inay tahay gabadha guriga joogta. Markaas ayaa intaan u tegay waxaan weydiiyey, magacaada ma Raynaad ba?
Haa, magacayga waa Raynaad, waxaadna iigu yeeri kartaa Raani.
Markaas ayaan jikadeydii isaga soo laabtay anigoo isleetan iyo saaka ayay kula mashquulsaneyd gabadhaani, adigoo xitaa aanan weydiin magaceeda, halka ilmahaada oo dhowr daqiiqa la qaatayna durbe ay magacoodii ay barteen. Kadibna waxaan iskula hadlay, waxa ii roon inaan mar kale iyada aan ka warsado halka ay aabbahood ay ku baratay. Kolley aniga sidaan tala kuma hayo ee. Markii aan cuntadii soo diyaariyey oo aan barandadii ku soo laabtay ayaa waxaan usoo laabtay carruurtaydii oo si asluubaysan u fadhiya, misna Raynaad ay eda barayso. Weligiina ma aanan arkin iyaga oo qaabkaasi asluubta leh u fadhiya. Markii ay guriga ay soo galaan, qaskii ay bilaabaan ayay wadi jireen ilaa ay ka seexdaan, balse maanta candhala ayaa curatay oo waaba kuwan ka duwan oo si asluubaysan u fadhiya. Aad ayaan uga carooday markii aan arkay arrintan, sababtoo ah ilmahayga aniga sidaan asluubaysan iima dhegaystaan. Naagtan aysan aqoonta u lahayn oo daqiiqada ka hor ay barteenna waaba kuwaan u hoggaansamay amarkeeda. Markaas ayaan ilmihii waxaan ku idhi, cunadiina qaata oo qolka jiifka aada, hana ka soo bixina halkaas. Markii sidaasi aan ku yidhi ayay iga daba hadashay iyada oo tiri,
Ma habboona in cunnada lagu cuno qolka jiifka.
Markii sidaasi ay tiri ayaa waxaa isugu kaytarsamay daal, caro iyo xanaaq, waxaana dareemay in hadalkeeda ay ku saxan tahay, balse aniga oo dhan nooc kale ayaan ahaa. Weliba xanaaqa aad ayuu iiga muuqday heer indhahayga ay ilinta soo buuxisay. Raynaad markii ay aragtayna ilmihii waxay ka dalbatay inay fuliyaan hadalkii ay horay u tiri hooyadood. Markaas ayay carruurtii cuntadoodii ay qaateen oo qolkoodii ay galeen. Kadibna intay dhankeeda aan u soo jeestay ayaan hadalkii qaatay oo waxaan ku idhi, annaga fuqara ayaan nahay Raynaad, muhiimna nooma ahna halka aan cuntada ku cunayno iyo halka aan seexanaynaba, ee aniga waaliha igu ridin, ii sheeg meesha aad ku baratay ninkayga iyo waxa aad tahay. Halkaa ha inoo joogto qaybta koowaad ee sheekada ku saabsan Raynaad. Qaybta xigta intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.